Waxaan wareejinaynaa lacag jaaliyadda reer Holland oo dhan $21,050 oo ay ugu deeqeen gurmadka la dagaalanka argagixisada Daacish. Waxaan rabnaa buuraha Calmis ka dagaalamaya gulbu insha Allah ku dhammaanaya. Lacagtaas waxaan rabnaa inaan ku wareejino guddiga taakulaynta gurmadka. Marka jaaliyadda lacagtaas waa haynaa. Waxaan rabaa inaan si gaara u xuso magacyo kooban oo lacagtaas soo diray, maadaama jaaliyaddu ay ballaaran tahay. Markii ugu horreysayna maaha, waxaa weye waa iska soo daba dhacaysaa jaaliyad, mar labaad bay soo dirayaan. Magacyada aan xusayo oo sida gaarka aan u xusayo waxaa weeye Cabdinaasir Axmed Muuse Aw Cilmi, Cabdiqaadir Cabdulaahi Xaange, Yaasmiin Gaafood, Faadumo Cabdulaahi, Hani Muxuyidiin, Cali Cabdisalaan Xasan Dabajeerin, Cabdisalaan Cali Karood, Mudan Yaasiin Cusmaan Kenadiid, Khadiijo Siciid Cali, Towfiiq Shire Muuse, Khadro Alloore, Cabdulqaadir Weyrax, Weli Yaasiin iyo Caasho Shire Dheere. Dhammaantiin lacag waa mahadsantihiin.
Saaka halkan waxaan ku wareejinaynaa lacagay iska soo ururiyeen jaaliyadda reer Holland, jaaliyadaasoo aan ahayn markii ugu horreysay, waana jaaliyad isku duuban. Lacagtaasoo ah $21,050. Dhammaan jaaliyadda wuu mahad celinayaa juhdiga iyo waqtiga ay geliyeen. Waxaan rajeynayaa phase-kii koowaad tanaweeye, phase-ka labaadna hadday bilaabayaan. Mar kastana waa jaaliyadaha ugu horeeya oo habeen iyo maalin u taagan dalkooda iyo dadkooda. Lacagtan waxaan ku wareejin doonaa guddiga, guddigana oo aan ka mid ahay waa uga mahad celinaynaa jaaliyadaas. Jaaliyadaha kalena waxaan leenahay halkaa kasii wada, iyagoo phase-kii koowaad soo bilaabay.
Axmed Cabdi Hurre oo ah taliyaha madaxweynaha arrimaha siyaasadda iyo weliba xiriirka bulshada, kana mida guddiga taakuleynta ciidamada dowladda Puntland, ayaa isaguna sharaxaya taakulo kala duwan oo kasoo gaartay jaaliyadaha dalka dibaddiisa.
Waxaan rabaa inaan u mahad celiyo una sheegno inay lacagtii ay walaalaheen ka soo wakiilka ka ahaayeen ee ka timid Holland iyo oo dhan $21,050 iyo lacag ka timi Great Manchester, oo labada qoloba insha Allah aan uga mahad celinayno lacagahooda. Runtii reer Holland waxaan leenahay waad mahadsantihiin 100%. Khaas ahaan dadka halkan ku qoran waxaan rabnaa inaan si gaar ugu mahad celino. Waa Cabdinaasir Axmed Maxamuud Aw Cilmi, Cabdulqaadir Cabdulaahi Xange, Yaasmiin Goofood, Faadumo Cabdulaahi, Hani Muxyidiin, Cali Cabdisalaan Xasan Daabjeerin, Cabdisalaan Cali Karood, Mudan Yaasiin Cusmaan Keenadiid, Khadiijo Siciid Cali, Towfiiq Shire Muuse, Khadre Alloore, Cabdulqaadir Weyrax, Cabdiweli Yaasiin iyo Caashe Shire Dheere. Dadkaan si gaara dhammaanna waxaan leenahay reer Hooland waa mahadsantihiin. Waa inaan u mahad celiyo walaalahayga reer Great Manchester oo iyaguna lacag $6,000 ay naga soo gaartay. Waxaan leeyahay waa mahadsantihiin. Aan si gaar ugu mahad celinayno Cadar Xaaji Yuusuf, Jawahar Samantar, Safiyo Budeeye, Cabdisalaan Khaliif Dige Khaliif iyo communitiga Manchester oo dhan, iyo Cabdi Shire iyo dhammaan communitiga reer Great Manchester. Waxaan leenahay aad iyo aad baa u mahadsantihiin.
Aad iyo aad waxaan rabnaa inaan ka mahadnaqno ballanqaadyadii hore oo ahaa in wiilashaas dalka difaacaya oo maanta maxay ahayd naftoodii iyo u huray oo maanta guul nacam lagu farxo oo taariikhda gashay sameeyey, taasoo ku timi isku xirnaansho guud oo dadka gudaha iyo dibadda jira iyo hogaaminta. Runtii marba loo baahanya in la isxusuusiyo hadday bani aadamku sidaasoo kale yihiin wax hal mar meel talada ka wada qaata, wax fiicanna isku hogaamiya. Runtii waa taariikh qormaysa, qofna ma inkiri karayo. Marka waxaan marka hore Xildhibaan Ibraahim Casayr iyo Xildhibaan Daadir aan ugu mahad celinayaa xiriirka ay sameeyeen, gaar ahaan Holland oo maanta maxay ahayd lacag gaaraysa $21,050 odayaasha noo soo marsiiyey. Odayaashiina waana soo gaarsiiyeen, xildhibaanadii waana soo gaarsiiyeen, waana ku baahsantihiin. Waxaa kaloo aan rabaa in isna aan ku daro Manchester, Great Manchester, oo iyaguna $6,000 soo dhiibay. Taana waxaan leenahay lacagtaasu waana soo gaartay. Mar haddiina soo gaartayna dee mahadnaqa waxaan leenahay walaalo waa mahadsantihiin. Waxaa jirta gabdho Columbus Ohio maxay ahayd lacag fiican oo aada u wanaagsan oo $80,000 ah inay soo dhiibeen. Gabdhahaasna marka waxay ku soo dhiibeen magaca gabdhaha Majeerteen. Marka hore dadka dibadda jooga dee qolo walba waa khasab magaca iyo sida dadku wax ku soo ururiyeen in la xuso waa wax waajiba. Marka gabdhahaas waxaan rabnaa si officiala inaan halkan uga sheegno lacagtii ay gabdhaha Majeerteen noo soo dhiibeen oo Columbus Ohio ka soo dhiibeen waana soo gaartay, gaar ahaan xiriiryana ay Fortuun ka ahayd. Marka sidaas ayaan maxay ahayd point of correction ama sixitaanka halkaas aan rabaa inaan arrinta dhigo. Waxaana leeyahay aad iyo aad ayaa maxay ahayd dhammaantiin u mahadsantihiin. Waa maalin kale oo aan haddana isku mahad celinaynay, haddana baaq aan sheegaynay inaan leenahay hawshu waa sii socotaa, intaa kuma eka.